Waana la ogaan doonaa loo joogo.
Ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay?
Argagixisada horta, waxa argagixisada la yidhaahdo dad diin faafinaya maaha, waa gaala weeye. Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam baa sheegay. Waxa ka dambeeyana lacaga aan Soomaaliya ku bixin baa lagu bixiyaa intaasoo dowladood oo kuwa dariska ugu
Hadda Dani waa la dagaalamayaa. Saakana waxaan arkaya Altasiiro sawiraysa ciidamadii Puntland iyo ciidamadii Al-Shabaab. Isla nimanka la dagaalamaya waxayba og yihiinba ciidamadan Danay wato meesha wato, meeshay ku degaan, saacadday joogaan, halkay joogaan, intay yihiin.
Intay yihiin, intay yihiin. Aad iyo aad.
Marka lama dagaalami karo, Dani waa faashil weeyaan.
Wallahi ha, wallahi ha, wallahi arrinkaa waa kugu raacsanaya UK. Midda kale
Waxba kuma xoreyn karo Dani. Ciyaalka yar masaakiinta beena u sheegin, allayna soo celi.
Iska tir. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, walaali, mataqaanaa UK nimankan la yidhaahdo Shabaabka, niman ka daran baa jira oo geyiga Soomaaliyeed afkaa ka ah oo aan laf ugu barar Soomaalida ku baraarugsanayn oo tifka ah, tif magaca Ilaahay hadda
Midda kale ninkan waa khatar. 3 sano kahor Afghanistan buu joogaa, maantana Puntland buu ku sugan yahay.
Waa yuu yahayna waxaan
Cidda keentay waa ayo?
Ma jarteen ba?
Wallaahi qoladiisa ma eegin baan, dadka qabiilkooda ma eego, laakiin waa khatar weeye. Wuxuu kasoo shaqeeyay Afghanistan, wuxuu kasoo shaqeeyay Senegal, wuxuu kasoo shaqeeyay Mali. Waa nin dangerous weeyaan.
Ma Puntland buu caadi u joogay? Waaba la ogol yahay.
Yes, Puntland buu joogaa. 3 wiil ka hor wuxuu kasoo tallaabay meel la yiraahdo xagga Somaliland kasoo galay, xagga Ceergaabo kasoo galay, meel la yiraahdo, maxaa magaceeda hadda waa ii gooyay, halkaasuu kasoo galay. Anigu waan la yaabana diyaaradda soo qaadaa, ma la yaabanayo nimankan diyaaradaha la shaqeeya.
Aad iyo aad. Marka nimankaasaan kuu sheegaya UK, nimanka ka daran oo ka fog argagixisada oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ka aaminsan gaalo murtadiin ah waa nimanka takfiirka la yidhaahdo.
Takfiirku dadka dhib uma geystaan sooma?
Wallaahi dee awood baa la rabaa meesha inaad armaan waxa laisku dila waa awood. Takfiirku masaajidkooda haddaa gasha meesha waa la dhaqayaa, aad madhid ma gasha weligaa masaajid takfiir?
May.
Masaajidkoo dhan ilaah wadaan been ka sheegay sam iga dhig baan ku yiri, meesha kulliga waa la dhaqayaa masaajidka.
Waan garta.
Hadda anugu reer Gaalkacyood baan ahaa, masaajid Gaalkacyo ku leeyihin baan garanayaa. Waxaa naagaha
Ah, Fool Maroodi, Fool Maroodi meel la yiraahdo kasoo tallaabay 2 cisho, 5 cisho ka hor.
Aad iyo aad. Naagaha ay qabaan takfiirku waa la isla leeyahay, waxba uma kala socono. Ninka takfiirka naagtu qaba, ninka kale takfiirka waa u tegi karaa, waa iyagu waxay haystaan wey. Adiga ninka takfiiraha ku qaba, ninka kale takfiirka waa ninkaaga wey.
Waan garta.
Naagta ninka muslimka ah ee sunniga qabo diinka colinaysa ma jidho, hadday raacdo waa qaniimo, qaniimo u yaqaana.
Jiba uu Soomaalidu way sahashanaysaa.
Day waxa waa aniga
Nimankani waa dangerous weeyaan.
Aad iyo aad. Waa arrinta iga dhaadhicila aniga. Macnaa Puntland hadda markii la fiiriyo, Qardho waa meesha ugu badan yihiin takfiirku. Gaalkacyo waa joogaan, Boosaas, everyone gobol Puntland ay joog lama arko everyone. An marka waxa dagaalanku inuusan daacad ahayn waxa inaadan ii cadaynaya mataqaanaa oo ciidanka Puntland jooga argagixisa ay u duuban yihiin wax kasta. Dee waa dad la Puntland dad gacanta mataqaana laftirkooda dad shisheeye ka daba wareegaya maaha, dowlad dad israacsan oo Soomaaliyeed ma hayno soo maaha. Maamul kastoo, maamul goboleed kastoo ma garanaysaa ee meelaha afka taagana dee inaad macaan dowladda shisheeyaa gacanta ku haysa, dhaqaalaha lagu maamulaa sida saxda. Marka ilmaha baadiyaha laga soo aruuriyo oo gobolada la keeno masaajidada takfiirka, wallaahi billahi way beesha beris masaajidada beesha beris ku karsadaan ee macnaha dadka
Takfiirku diin, takfiirku wax ma rumaysnaba.
Diinba ma rumaysna. War adigaas hadda gabadha Soomaaliyeed suma tihid, haddaad ninkaaga nin adoo ninkaaga ku qaba, haddaad nin takfiira wuxuu isku dayayaa inuu kaa dhaco, waa qaniimu ku leeyahay. Meeqa ciyaara iyo meeqa rag baa naagahooda laga dhacaniyo gobolladaan hadda Galgaduuda waa meesha ugu badan yihiin wey. Dadku marka argagixisada meesha laga raadinaya kuma jidhee, gudihii bay ku jidhaa, laakiin lala dagaali maayo. Waxaan waa mashruuc wey yacni.
Anigu ninkan waxaan usoo qaatay, waxaan arkay jaraa'ido badan oo ka hadlaya 3 sano inuu Afghanistan kasoo dagaalamay, 2 sano Maali kasoo dagaalamay, hal sano Senegal kasoo dagaalamay ee ciidamada Faransiisku qabteen. Ninkan waa nin Afrikada kale kasoo dagaalamay. Ninkan baa waxaa lagu leeyahay madax buu xitaa noqday. Haddana waxaa loo magacaabay hogaamiyaha guud ee Daacish ee geeska Afrika, geeska Soomaaliya.
Xagee u jooga? Xagee ku sugan yahay marka Puntland?
Boosaasu ku sugan yahay meesha ku sugan yahay.
Magaalada Magaalada dhexdeedu joogaa.
Maya, hadda wuxuu ku sugan yahay bay dhaheen meesha la yidhaahdo buurta la yidhahdo, maxaa la yidhahda, ii sheeg buurtii magaca.
Qol Maroodi.
Foolmarood dara ayaan hore ka soo baxay, meel kaloo magac leh meeshii baa hadda iga maqnay, Caymadow korkeeda.
Aad iyo aad waradhe, wax daacada ma jiraan meeshaan inaad macan muhiimiyadda lala dagaalayo. Horta waxay tahay muhiimiyadda lala dagaalayo dadkan Soomaaliyeed, yani waa dhaqanka meesha lagala dagaalayo, waa dhaqanka. Horta inaad macan waxa in qofka Soomaalida wax fahantaa fiican. Dadkan dhalinyarada waxaa la rabaa dhaqankooda in horta wixii mataqaanaa xaniyeelo waa laga dhameynaya, ayagaa laisugu dhiibaya, warma hof baa lasaga dhigaya. Kabacdi hof markii lasaga dhigo dhaqankaaga waa la bedelaya, dad afkaara kala duwan.
Foolmarood waxay ku horta waxay leeyihiin sideed xarumood, shan beri bay ku leeyihiin, midna waxay ku labana, midna waxay ku leeyihiin Foolmaroodi. Foolmaroodi waa Sanaag, midna labana Sanaag bay ku leeyihiin. Toddoba gooxood bay leeyihiin, goobood oo weliba aan la geli karin oo khatara.
Exactly. Meesha midda kale, shirkadda ugu weyn oo nimankaa isticmaalaan Jabuuti waa laga leeyahay, saa ma ogtaa Salaam Bangi?
Haa, may waaba khatar ba, niman maaha dana iyo wax ka qaadi karta nimankana diyaarada in lagu duqeeyo u baahan yihiin.
UK xoogaa yar hadda yar mashquulka ka yar Horta waxaan rajeynayaa anigu shakhsiyan in Deni uu ku guuleysto.
Waa sii daagaraan.
Garabna waa u baahan yahay hadduu ka helayo beesha caalamka ama dadka ehelkiisa ama maamulka Soomaaliyaasha dhan oo Galmudug ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato, waa u baahan yahay. Dhibaatooyinka jiro hadda ugu weyn oo caqabadaha hortaagana waxay tahay nimanka markii inta laga soo buriyo buurta dhanka kale ay ka degayaan, nimankaas Somaliland ay u gelayaan. Marka haddii la wada shaqeyn sameyn lahaayeen oo nimanka dhankaas ayakana kasoo kuusi lahaayeen, intana kuwan ka kuusi lahaayeen, way ka bixi lahaayeen. Hadda maalinood kuwan Daacishta iyo kuwii wiilashii yaryaraa Al-Shabaabtii waa isdagaalay, way ka adkaadeen, way lahaayeen. Sababta tahay nimankan waxay haystaan dhaqaalay haystaan, waana international. Dagaalkii u dambeeya arkaysay nimanka ku dhintay niman cadaan ahayn, hal qof oo Soomaali kuma uusan jirin. Afar miya ama shan waa aan arkay anigu shakhsiyan wax laga soo dubay, saddex mase afar wax saasay ahaayeen aan arkayay. Marka caqabadaana waa caqabad weyn oo nagu soo fool leh, haddaana laga gaarina dhibaatay keenaysaa dalkiina dee Hadda awood
Khatare. Foolmaroodi waxaa lagu leeyahay waa dhul underground oo hoos loo qodo, Sanaa ku yaala.
Ha, dalkiina hadda ma adka oo adduunkii dhan baa iskaga kalisan. Nimankan dee darooni iyo balaayo haystaan iyo gantaalo waaweyn oo meesha adduunka ay ka keensan karaan, dhaqaalana waa haystaan. Wadankiina control fiican malaha, awood malaha, ma controli karo xuduudihiisa iyo
International international wey, dhaqaale waa hayaa saaxib, international adduunka oo dhan bay intaas oo jaraadada lagu soo qoraya nimankii Puntland lagu laayay.
Ha, marka walahi dhibaato meeshaasaa kasoo socotaa. Marka garan mayna waxaan samayn doono, waa u duceyneynaa Deni iyo xulafadiisa ha guuleystaan, saasun baan dhihi karnaa. Inay guuleystaan oo rajeyneynaa, laakiin nimankay wajahayaan niman sahlan maaha, niman yarna maaha. U malayn maayo dagaalkana inuu waqti yar qaadan karo.
Maya, dagaalka laftigiisa soo in dhinac laysaga soo jeesta ma dagaalka Dani uu qaaday, si uu qaaday waa qaab darro, ma garatay?
Kabitaan Waa run, hadda waxaan arkay maalin ciidanka isku soo duween.
Inaadeer inaadeer UK su'aal baa jira, su'aal baa jira kaa dhex galay saaxib.
Ha, midda kale nimankii ilmo Cismaan Diyaana oo laftigoodii baa meesha ku jira oo si saxa baashan oo ula shaqaynaya, ma garat, oo kasoo horjeeda Dani.
May, su'aal baa jirta kaa dhex galay.
Maya soo tii ciidanka xoogga dalka la dartay xilka diyaano ki yaraa.
Maya, de way joogaan kuwii kaloo BST naasnuujin jiray baa joogay, kuwii BST.
De manacasiin baa marka waa yahay, ma ayaka isbaabiinaya, ma isu caqli ma aha inkastoo dee khalad uusan muujinayn.
Iyagu waa lala shaqaynaya nimankan ay la shaqaynaya, ma ogid miya?
Waxa waa khaldi markaasi, waxaa dagaalkan laga guuleysan maayo, guul lagama gaaro.
Oo ma waadan ogeyn inay Daacish la shaqaynayaan?
Nimanka ayakaaba loo tababarayba oo si ay u baabi'iyaan dadkaas.
Iyagaaba hadda la shaqaynayaba. Ciidamada waxa sawiradan iyo waxa hadda la sheegayo o dhan iyaa ka dambeeya, anigu maqlay oo ciidamada meeshu danay dhigaba soo sawirayay oo qolada kale la shaqaynaya.
Horta taas arrintaas balandhar dhucu ahaa, khalad dhucu ahaa in ciidankii lasoo sawiray.
Ha,
Nacasnimayna ahayd sababta tahay ninaa leedahay waa kusoo weerarayaa oo inaad soo weerarayso uu ogyahay oo soo aruursanaysa, dee nacas maaha inuu kusugo intaad kasoo weeraraysa.
baashan sax lagama wada laha. Wuxuu og eg shaaka waxaan arkay Aljasiira waxa kasoo samaysay documentary, meeshay degaan bay ogyihiin, intay yihiin bay ogyihiin. Marka in lala shaqaynayo oo weliba dadka deegaanku la shaqaynayaan, taas way caddahay, ma garat?
Aad iyo aad. Maya, qabiilo oo mataqaanaa bariga degan oo hadda weliba cidahan hartiga ah qabiil kale la aadin baa u badan nimanka meesha ay ku hayaan. Marka waddanka ma kala yaqaanaan, waa dad iska soo gala, laakiin in meesha qabiilo ku hayaan taas way caddaha. Waana qabiiladana waa la yaqaanaa. Jiifada dan uu ka dhashay Cismaan Maxamuud ka mid ah xitaa. Marka horta dagaalku sax maaha. Dagaalka horta markuu sax noqonaya anu markuu gudaha ka bilowmo wey takfiir.
No, dagaalku sax maaha, dagaalkan waa qartad sheex baa la yidhahdaa.
Dagaalka takfiir markii laga bilaabo, gudaha laga bilaabo, markaasaan rumaysanaya anugu. Wallaahi baana hadda rumaysan iyo bilaahi, sababtoo ah hadda dagaalkii Suujiya Garmaal wax cad buu ahaa, wax qodob muuqdo buu ahaa.
Maya, kaasi wuu caddaa, public buu ahaa. Kaas midda kale dadko dhan baa u wada jihaystay.
Yes, Daacishna maahay, Shabaab buu ahaa. Nimankan niman Soomaaliya bay ahaayeen kulli all, laakiin dagaalkan waa dowlada international ah baa fangareynaya, intaas milyan baa ku baxaysa.
Dad cadow adiga kuwa ah oo Soomaali ah baa gacanta ku haya oo wadankii kala tusay, dariiq kasta marinaya nimanka. Muhiimiyaddu marka waxa weeye kuwa gudaha takfiirka in laga bilaabo, madaxa in laga wada guro. Ma ahan buuraha keliya dagaalku, kan gudaha ah.
Abtiyo kool baa soo galay.
Haa Maxamedow, saaxib.
Dhamee dhamee.
Marka kan gudaha ah, gudaha in la dhameeyo gudaha. Salaam Bangi waa hadda shirkadda Jabuuti lagu leeyahay, lacagaha u badan Daacish ayada dhex marsatay. Waa dembiga hadda waa lagu hayaa, waa soo saarta dowladdu. Marka inaad macaan dagaalku inuu sax noqdo.
Dowladee? Dowladda Xasan Sheikh ba?
Maya, Puntland baa soo saardhay.
Ah, okay.
Xasan Sheekh Maxamed asagaaba Shabaab muxuu ku soo saaray? Xasan Sheekh Maxamed adigu hadda waxaad ka aaminsan tahay inuu sunniya yahay oo toosan, ama waa takfiir ama waa Shabaab, labadaa mid weyn.
Maya, Xasan Sheikh waxaan u aqaanaa ganacsade taajira.
Ganacsadaha hadda ganacsadaha ha ahaado inaad yar, laakiin
Ari xoolihii Soomaaliya oo dhan ba hal nin buu hadda u xidhay. Markuu ugu darnaa waa markanba.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, wallahi Xasan Maxamuud ama waa takfiir.
Anigu shalay baan go-ayga Xasan ka qaatay markuu u xiray ganacsigii soo xoolihii Soomaaliya oo dhan nin caraba u xiray oo Sacuudiyaana weliba.
Ama waa shabaab. Meeshaan ilaahay meeshaan iyo
Sacuudiya maaha, waa Yamani.
Yamani weeye.
Yaman asalkiisaa Yamanaya, laakiin Sacuud dhalasho Sacuudiyaana.
Alyaasi waa Yamani.
Dhalasho Sacuudiyaan waa haystaa.
Ayo waa asalkiisu waa Yamaniyeed ka anaga Somaliland beri hore laga mamnuucay, 10 sano ka hor baa laga mamnuucay be. Haddana waa kan nagu soo celiyey oo dee.
Soomaaliyaba waxa wuxuu yidhi waxa aniga soo marin maba gudbi karaanba listan, xitaa Sacuudiga lama geyn karo.
Horta waxaas waa iska Waxaas waa iska abta, waxaas waa iska hadale, halkii hore aynu ka hadalno, taa waynu soo noqon doonaa.
Xitaa Imaaraadka lama geyn karo.
Abta eedhe, wixii haddaynu dhibaato u aragno ay dhibaato ay nagu tahay, intaynu isku riixriixayno horta inaga dhex bixi mayso. Aynu leenahay cid baa fangaraynaysa iyo Somaliland baa fangaraynaysa iyo Soomaaliya fangaraynaysa iyo Puntland bay dhex joogaan iyo intaynu isku riixriixayno waana danta laga leeyahay waa intaa weeye.
Waa xaqiiq.
Waxaan inaynu inagu dhibaato u aragnaa horta muhiima. Ninka ku ganacsanaya ama madax ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama mid shacab ha ahaadee ee aan dhiigga ummadda u aaba yeelaynin, meeshu doonama ha jooge, dhibaatadu inay ummadda shacabka taabanayso in la fahmaa wanaagsan. Anigu aragti ahaan waxaan aaminsanahay Somaliland waa meesha keliya ka badbaaday faragelin shisheeye dhinac walba, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaale noqoto, haddii ay waxa weye jabhadaha iyo waxa weye waxaa la abuuraya noqoto. Sababtoo ah haddii ay faragelin shisheeye ku jirto intaaba ma taagnaateen horta. Waana mid kalena way jirtaayoo qofku sida uu isagu u fikiro, hab fikirkiisa ayaa adduunku u akhriyaa. Haddii ishaadu ay qabato un qof Soomaaliya oo ay dhaafi weydo qof Soomaaliya, focuskaagu dhaafi waayo, waxaa inta lagaa faa'iidaysanayaa fara badan ee inta kii Soomaaliga ahaa lagu bahlageliyo, dabeetana danta lagaa leeyahay lagaa dhex fushanayo. Arrintan Al-Shabaab waa arrin ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha dhibaato ku ah. Nimankan hadlayay waxaan filayaa dee waa dhibaatada marka ay ummad qofku uu dareemo inuu dhibaato u arka maaha. Waxaanay weli akhriyin waxani war waa dhibaato. Shalay toole Xamar bay taalay, way dadkay leynayeen, way isku qarxinayeen, way xasuuqayeen, maanta way kasoo durugtay. Puntland bay maanta taagantay. Dowladnimadii dhammaydee Puntland maanta waxay gaadh kaga jirtaa Al-Shabaab. Ma been ba? Berri toolena meel ka sokaysaa laga gelayaa. Inta aanay markaa daadintaanu ku soo gelin baa la iska moosaaye, inta aanay inagu ballaaranin labadaa gobol iyo gobolkaaba aanay saldhigya ka helin, xaaladdu aanay intaa ka kordhin oo aan qaraxya imanin, dagaal lala gala aanu iman, ummaddu waa inay isku aragti, waa in lagu waajahaa. Waa in aragtidaadu ay kafargaraysaa oo aad fahmi karaysaa waxaan soo fidaya ee soo socdaa inay dhibaato shacbiyadaada kusoo socota ay tahay. Ama mid Somaliland jooga ha fangareeyo, ama mid waxa weeye Soomaaliya jooga ha fangareeyo, ama mid Maraykan jooga ha fangareeyo, waa dhibaatada ummadaadi kusoo socoto. Dhibaatadana sida loogu kala dhow yahay dabka, sida loogu kala dhow yahay baa loogu kala gubtaa. Dhibaatada sida loogu kala dhow yahay baa waxa weeye ay u kala saameyn badan tahay.
Adoo wata Maxamed oo su'aal ma ku weydiin karaa adoo wata? Adoo hadalkaaga wata.
Waa ku diyaar sii daa ha.
Waxaan ku weydiinayaa reerkaaga Isaaq ahaan markii lagula hadlo, maadaa matala mise isinkaaga iyo siyaasigaaga matala?
Inaad arbaya marka reer ahaan la ila hadlo matalaadda siyaasadeedna
Isagu naftiisuu matalaadi.
Naftaadaa matala, reerkaaga, isinkaaga iyo siyaasigaaga matala, soo maaha?
Ii kaadi horta dee mees jawaabtayda iga sugo, dabeetana wixii aan ka baydhay inaan sax marka.
Haa, maya, su-aasha kaliya iga jawaaba.
Markaan doonayo
Haya, maya.
Waa kuu jawaabaya inaad markaan doonayo af siyaasadeed inaan ku hadlo, cid baa siyaasadda igu matasha, aniguna aragtida siyaasiga waan ku hadli karaa. Markay dhaqan tahayna dhaqanka cid baa igu matesho, beeshayda dhaqanka cid baa ku matesha. Markay hogaamin tahayna dee waxa weye dowladnimo aan ahayna dowladnimadeedu hogaamin bay leedaho, taana hogaan baanu leeyahay anigu. Laakiin aragtiyahan waxa weye halkan kaga hadlayo tayada ku cabiraya.
Waa sax, laakiin laakiin anagu taada raaci mayna, ta waxaan raacaynaa siyaasigaaga iyo boqorkaaga iyo wadoonkaaga raacayna.
Waa arrin aniga
Anagu taada raaci mayna, laakiin adigu qof dhalinyaraa baa tahay, anigu fikir baan leeyahay, hadda fikir baad leedahay, waad dhiman kartaa, sax. Laakiin bulshadu waxay raacaysaa qofka adiga indhaha kuu ah aragtidiisa. Kan adiga indhaha kuwaan aragtidiisa, walaal, waa aragnay, isagaa Shabaab u ololeynaya, isagaa ana argisa.